Warjaalooyi gaadhigiina waa kan. Halkani waa duleedka Maygaagle. Waxaa lagu gubay gaadhigan dhinaca Qoorlugud ayay xigtaa, saad u jeedaan wuu laaqayaa.
Kabaha ka yaaca makur kabaha oo sida
Gubay. Wiil baa ku gubay. Waa kaa sabankiina xabadii wataa, gaadhiguna waa kaa gaadhigiiniiba. Waxaan ku sugannahay harlada meel la yidhaahdo Qoorlugud dusheeda. Saaad u jeedaan baa ciidamadii ayaan ku dhex sugannahay, anagoo kamarada ka ilaalinana. Halkan way yaacaan horta raggii lala dagaalamay, way jeesteen xaqiiqdii.
Muuse Biixi horta waa u mahad celinayna, garabkiisa Allah galan lena.
Muuse Biixi.
Waayo sababtoo ah dee maalin walba wuxuu noo soo rarayaa hub cusub iyo qanimo.
Iyo qaniimo.
Ismaaciil horena khasaaru ku qabaayo, dee wixii uu soo dhiibaba annana waa ka diirannaa.
Misledii saraakiisha la shaqeynaya nimanka hubka baa inala shaqeynayaba.
Waxaan nala shaqaynayaa saraakiisha iyo Muuse Biixi. Dad yidhaahdeen hubinta loo soo dhiibo geeya, dee annana markii noo keena waa ka diirannaa aanu. Alxamdulilah baanu leenahay, Muuse Biixi soo wad.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada SSC meelay joogaanba. Hambaliyo, guul iyo gobonnimaannu gaadhnay saaka markay ahayd. Anigu magacaygu waa Cabdixaafid Maxamed Cilmi, Korneyl Cabdixaafid Maxamed Cilmi, taliyaha aagga galbeed ee Yeyle, ciidamada SSC. Saaka markay ahayd 6dii subaxnimo waxaa nagu soo kallahay ama soo weeraray maleeshiyaadka Somaliland ee uu kaga dambeeyo Muuse Biixi. In badanoo horena soo guuldaraystay oo soo jabay. Dhufaysyadayaan iyo tiidihii aanu deganayn bay nagu soo weerareen. Ilaahay mahaddii guuldarraa ka raacday. Waxaannu cayrinaynaa ilaa iyo meel Habarheshay ku dhow. Haddeer meeshaannu joognaa waa Buqdharkayn iyo Balli Cumar dhexdooda. 10 tignika oo afar waaweyn tahay waa gacantaannu ku haynaa, oo kuwa ay ciidanka qaranka ula baxeena. 30 maxaabiisana gacantaannu ku haynaa. Deegaankii iyo fadhiisimihii ay fadhiyeenna dhammaan waa burburinay oo waannu haysannaa. Intay tiro leekaayeen gacantaannu ku haynaa. Waxaan u sheegayaa caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed nimankaas inay mar walba iyo weerar soo qaadayaan. Weerarkay soo qaadayaanna ayay ku jabayaan oo ku guuldarraysanayaan. Saacad walbana waana ku guuldarraysan doonaan. Maanta waxaan u malaynayaa maalintii ay islahaayeen tallaabada ugu dambaysa qaadeen bay ahayd aad wax ku guulaysan lahaydeen. Maantana Ilaahay guuldarrodaasu ka raaciyey. Halkan aannu joognaa waa Buqdharkayn baa nalaga qabsaday bay lahaayeen. Buqdharkayn waa xaafad Yeyle ka mid ah. Walowba waxaad ogaataan, Soomaaliya waxaad ogaataan, caalamka waxaad ogaataan, Buqdharkayn waa xaafad Yeyle ka mid ah iyo Balli Cumarba. Dadkii lahaabaa degi doona, sidaasay ku degayaan, sidaasay ku joogi doonaan, sidaasay dalkooda. Hadday berkeda laga qotayna iyagaa leh, haddii hanti kale laga sameeyena dadkii deegaanka lahaa ee lahaabaa leh. Guryaha halkan ka dhisnaa waa kuwii Gooja Caddoo kale ka dhisnaa wey.
Iyo gobonnimo baan leeyahay. Nimankii waxa weeye waxaysan ahayn doonayay, waxa weeye dee ceebtooda adduunka waran. Maantana waxa weeyaan dee horta waxbay badan bayna taraanin maalin walba oo waxa weeye waxay noo keenaan hub bay noo keenaan. Maanta waxa weye 10 technical afar waaweyn taabaan ka bay noo keeneen. Insha Allahu kuwo kaloo badanna waanu ka sii sugaynaa, waa sii daba joognaa.
Dadkan maalin dheeli la soo hadlayo waa dad laydiga cararayo, maxaabiis laydiga cararayo, doonaya inay noqdaan hooy u noqoto SSC. Waxaan leeyahay carruurtaana ha iska joogaan guryahoodii.
Maanta saxaafadda waa dayaarad, maanta waa dayaarad oo kale moogta. Waa lanagaga adkaaday, runtaada sheegsay. Haddaan reer Somaliland nahay waa lanaga adkaaday. Iyagu mataqaana mana qayilaan ya Isniinta iyo Khamiisna way soomaan moogta. Kuwa iyaga 12 habeen iyo habeenimo qayilaya. Xaalad adag baan ku jirnaa, xaalad adag. Maanta meel Allah maan aanu ku gabanno ma hayno. Intii dhimatay dagaaladan soo socda ee reer Somaliland ahaa, Ilaah u naxariisto. Intii nagu soo duushana Ilaah cadaab ku ah. Kuwa soo duulay dhaawacana Ilaahoo dil baan leenahay insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Guud ahaan waxaanu maanta u soo ambabaxnay inaannu soo marro oo aanu dhiirigelin iyo wacyigelin iyo ukuurgelin aanu ku samayno jiidaha hore ee ciidankeenna xaqudirarkaahi ay kaga jiraan difaaca dadkeenna iyo dalkeenna. Halkan waxaa ku sugan oo aanu iminka hortaagannahay guutadii ugu horraysay difaaceenna oo sida la sheegay magaceeda la yidhaahdo Waran. Waran waa ka muuqataa, warantooyadoodu midhaheedii waa ka muuqanaya. Garaadku wuxuu inoo sheegay waxaan waa wixii Muuse iyo cawaankiisa lagala hadhay. Waa kaftamayaayo, waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo, war saami kalaa idinku hadhay meeshee, hare u soo ruqaansada Waranay. Ciidamada kale xaqudirarkaana waxaan leeyahay, war waad aragtaan midhihii halganka iyo hubka dhigistii lagu sameeyey maleeshiyaadkii Muuse Biixi. Saamigii ay Waran ka heshay waa aragtaan. Waxaa halkaa hoobiye iyo gaari qafilan iyo taangi soo yaalla waad arkaysaane. Ciddii markii hore wax tabaysayey haddeer yaan lagaaga horrayn. Muuse kuwa kaloo hadiyadu soo wadaaye. Waa salaamayaa ciidanka xaqudirarka ah, guutada Waran. Waa bogaadinayaa, waana idinka mahadnaqayaa doorkii wax ku oolka ahaa ee aad ka qaadateen sifayntii lagu sameeyey degaankeenna, lagaga sifeeyey maleeshiyaadkii soo xadgudbay ee dalkeenna iyo dadkeenna dhibaateeyey. Dowrkaad ku lahaydeen waa idinka mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan dhiiri geliyo oo aan idinku baraarujiyo, ninkii wixii la ogaa ay gaadheen weli ma quusano. Miyuu quustay? Weli ma quusane, waa soo dhaaranayaa, afkuu ka xumbaynayaa sidii isaga in xaq ka maqan yahay. Wixii uu geystay oo dhammi u muuqan maayaan, wixii loo geystayna casharkumuu qaadan. Ciidan jabaya waxaa lagu gartaa xaq ayan lahayn bay waxooda moodaan, dulmi iyo xadgudub bay sameeyaan. Innagu xadgudbi mayno, xaq aynaan lahayn doonan mayno, dalkeennana waa difaacaynaa inta qof innaga inaga mid yihi ay ruuxdu ku jirto oo koonka saaran yahay. Soo caynkaa ma aha? Ballanteennu waa difaac, ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa geesinimo, ballanteennu waxa weeyaan in aynaan siin fursad ay dadkeenna ku dhibaateeyaan maleeshiyaadka iminka maryacalasta ah ee la soo ururinayo. Waa u degaynaa Muuse, waa u degaynaa beelaha deriska ah. Waxaannu leenahay wixii markii hore aanu ka baaqsannay ee xaggayga aanu ka go'aansannay inayna dhex marin, ha nagu kellifina iminka in waxaasi ay dib innaga inoo dhex maraan. Waad ogeydeen dalkayagii iyo dadkayagii iyo degaankayagii iyo caasimadayadii burbur baa u geysateen, barakac iyo dil iyo waxaan laga soo kaban karayn sannadaha ka baad u geysateen. Waxaasoo dhan oo jira baanu waxaannu ku dhawaaqnay in aanu nabad ku rabno degaankayaga, cidna aanaan duulaan ku ahayn. Weedhaasi hadday idin geli weydo, waxa idin gelaya waa la garanayaa. Inkastoo aad si bilcagsiga u fekeraysaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa niman warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Markaannu weedha jeedinaynay warankayagu waa idinku maqnaa, waa idinku jiray. In weedhayadu idin gashay ahayd, waa idin geli weyday. Mar kale soo dhowaada haddii Ilahay ka dhaan leenahay. Ciidamadan Waran iyo saraakiisha iyo guddiyadooda iyo Garaad Cabdisalaan intaba waa uga mahadnaqaynaa diyaargarowga quruxda badan ee ay muujiyeen ee ay doonayaan inay inta hadhay ee deegaanka iyo dalkeenna difaaca kaga qayb qaataan. Aad baad mahadsantihin. Haddii Ilaahay ka dhigaayo socodkeennu waa badan doonaa. Annaga iyo rag ka midii waa idinla soo degi doonaa, Yogoori baan soo degaynaa, nabarti geliya. Aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.